Isaga shubeen, kadibna way fara ciyaareen, way isjiidjiideen, dharkiibay iska jeexjeexeen, waxay isla dhaceen bakeeriyadii, baaquliyadii guriga yaalla isla dhaceen, ubaxyadii bay isku dul jajabiyeen, laba qofoo cabsan. Sidaa daraadeed kaadi baa iga timid. Kaadi waa normal. Dadku markay waayeel noqdaan, rag iyo dumarba, qofkuba hadduu 50 above noqdo ama uu 40ba gaadho, way timaadaa kaadidu, waa caadi. Laakiin khaladaadka uu wiilkani galay waxay tahay oo naftiisa uu ka galay. Waxaan dhacay oo dhan isagaa u sababa oo aabba ah. Kow, hadda maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doonta in la bireeyo ama la gubo. Cid oo hadlaysana ma jirto. Gabadha markuu guursanayay indhihiisu shan ahaa. Age, da'du dhib male, age is number, da'du waa iska caadi. Laba qofoo kale way isguursan karaan, laakiin ma maqlaya waalidkii? Maya. Caasi waalidiin buu ahaa, waayo 12 sano hadduu jiro oo uu guursanayay lix naagood soo guursaday, waalidkii ma uusan maqlayn, waayo hooyadii way la hadlaysay, argagax baa haystay. Naagina ma yeelaysa cunugaago 12 sano jira naago ka waaweynaa guursadeen. Ninkan anigu cid u hadlaysa ma jirto, reerkood way cabsanayaan, ma hadli karaan, haa haa, meelahanay ku warwareegalaysanayaan. Wax qabiila oo Hawiye oo meeshan yaalaana ma jirto. Hawiyena dembigan ma leh. Ninkan iyo naagtan way dembigan lagu qaado, sababtu tahay iyo dad social media jooga. Haye, gabadhii hadlaysay ee xuquuqda ka hadlaysay ee u doodaysay ee ilaa shalay oo dhan qaylinaysayba waxay ahayd boqorada la yidhaahdo Queen Soysoy. Waa gabadh Hawiye ah, xaqay ka hadlaysay, ay lahayd waa laga gardaraya ninkan. Marka qabiil yeenan ku dabaqin sheekadan. Naagtan Farxiye la yidhaahdo, ninkii ninkan ku xigay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin nin qaba buu ahaa. Anu waxaan daawaday isagoo leh "Man, man", iyaduna ay qoslaysa, leedahay "Haa, nin baa tahay." Ninkii qabayna uu soo ninkuu qabayna uu soo fariistay, uu yidhi anuu ninkuu qabaayo iga qaatay ayay ahayd. Ayaa ka horreeyay kan. Hadda iyo dan ninkan iyo naagtani hadday far ciyaareen, hadday xilli dambe sharaabeen, hadday waxay doonaan sameeyeen, hadda inay isqabaan baaba khalad ah. Waqti xaadirkan inuu yidhaahdo waan qabaa baaba khalada. Reerahoodina waxaa laga yaabaa inayba quusteenba oy ninkan hore u kari waayeen. Ninkan gardaraa lagu xidhay, wax sharci meesha kama dhicin. Laba qof isagaa labadooda dilan. Farxiya way soo fadhiisatay, lug kama jabna, wejiga nabar kama gaadhin, ilka lagama daadin, dhaawac culus ma qabto. Laba qof oo fara ciyaaray bay ahaayeen. Xaaladaha adag marka la galana, inkastoon anigu aqoonin, laakiin waa dhibaato, way dhici kartaa. Haye, wiilkii saas ahaa haddana macaan qabay, laba nin dishay, lagu tuntay, lagu joogjoogsaday. Gabadh baa halka soo fadhiisato, runta sheegtay, reer Hargeysa. Waxay tiri annagaa sharciga iyaga leh, sharciga iyaga annagaa leh, waxaanu doonaanu samaynaa. Waa runteed, yes, raganimo. Haye, sharcigu ma sharci kama shaqeeya meesha. Sharcigu wuxuu u shaqeeyaa lacag qofka bixiya iyo qofka laga tirada badan yahay. Wiilkan dulmi buu ku xidhan yahay, waa laga gardaran yahay. Dadkoodii ma u hadli karaan? Maya, ma hadli karaan, way cabsanayaan. Waa lay dilay, haa, kanaa laygu sameeyey, haa, sidanaa laygu sameeyey, haa, kanaa laygu sameeyey ayay dhahayaan. Waa inay hadlaan, waa inay cadaaladda yimaadaan, waa inay soo baxaan. Iyagiibaa isdullaynaya, waa isku dullaynaysaa, waa lagaa gardaraya. Maanta dadkoo dhan baa arkay, banaanka u soo bax. Wax qabiil la yidhaahdana ma jirto, Soomaali kaloo kuu raacaysana ma jirto. Meesha aan sharci ka jirin, dulmigu ka jiro, beenta iyo riwaayadda iyo filimka lagu jilayo ayaa lagu xidhay wiilkiini yaraa. Waayo iyaduna sax weeye inay farxdo. Waxay leeyihiin Hawiyaanahay, qaar way cararayaan, waxay leeyihiin Daarood baanahay, qaar kood way cararayaan, Dir baanahay. War ma tihiin, waa been, ma tihiin, Gabooyaa tihiin. Annagaa runta kuu sheegayne, annagaa runta kuu sheegayne. Ma tihiin, nama tihiin, qabiilkiinaa tihiin, dad sharaf labaatiin, dad nasabaatiin. Waxba ha isku kaayadhadhajineen, runta sheegta, qabiilkiinaa tihiin, waxba ha iskala gurina. Soomaali waa dallad, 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 dallad waa Daarood, waa annaga, dalladi waa Hawiye, dalladi waa Dir, dalladi waa Raxan Weyn. Way dalladaada uga cararaysaa oo dad kale isugu dhajinaysaa? Haddaad qof kala guursato ma ku aqbalayaan? Waa maya. Midgaan baa tahay bay ku leeyihiin. Walaale, xaqiiqda wajah, dalladaada Gabooye hayso, dalladaada Gabooye hayso, soo bax, social mediaha imow, banaanka imow, cadaaladaada raadso. Ninkan yarka ee miskiinka ah Ilaahay baa u keenay diabetes-ka, waa cudur dhaca, dadkoo dhan buu ku dhacaa, inkastoo da'diisu yar tahay oo uu hadda kusoo waqti hore ku dhacay. Type 2-ga loo baahnayn inuu hadda ku dhaco da'diisa marka la fiiriyo, maadaama ilmo yar yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, beenta naftiina ka daaye, soo baxa.
Bannaanka u soo baxa ummadda. Dad badan oo xaqa jecel baa jira, dad badan oo waxaa jira idinsoo raaci doona, dad badan oo xuquuqdiina idiin raadin doona. 10 sano ha lagu xukumo, 5 sano ha lagu xukumo ninka la dilay ee dhibanaha ah ee ilkaha laga daadiyey. Subxaan Allah, miidnan wiila la dhalan ilkaha laga daadiyey ee la jajabiyey ee laba nin dhulka dhigatay ee ku fiirsanaysay, tii uu qabay ku fiirsanaysay, ee haddana tiri hala ii hiiliyo, ay soo oroday, ay tiri hala dilo, weli warqadeed sii haysta, weli warqadeed sii haysta. Ninkan waa, I think, qofka depressionku markuu ku dhufto maskaxda, xanuun anxiety la dhaho, depression la dhaho, cabsi iyo walwal baa ku dhacaya. Wuxuu isleeyahay haddaad iska furto armay ku dishaa. Yes, way ku dilaysaa, hadday ku biraynaysaa, waayo lafkaa weyn way ku jebisaa, lafkaa weynu way ku jebisaa walaal, walaal, lafkaa weyn way ku jebisaa. Waxaan ku dhihi lahaa, niyahow, qabiil fiican baad ka dhalatay, ha baqina. Markaad halkan soo fuushaan idinku aad iskala gurtaan walaalle, kanaanahay, kanaanahay, tanaa i xigta, tanaa i kuma xigta walaalle. Midgaan bay kuu taqaanaa, kabaha tusha, kintirka jarta, Soomaali dhexda adariska ah aan la guursanin bay kuu taqaanaa. Waad u sheeganaysaa. Ma dhibaanimadaada ku faan, gabooyanimadaada ku faan, waxa yibrahaaga ku faan, reerkaaga ku faan walaale, banaanka soo istaag.
Sida Xamdi Kalgacal oo kale waxaada qiro.
Haa, aniga
Xamdi Kalgacal waxaad way qirataa, way cabsanin. Haa, social media imaada ka dooda, wixiina qirta la neernimismaya, cadaaladiina u dooda.
Haa, wixiina qirta walaale. Dadku wuu isdhex degaa. Soomaali oo dhan baan meel ay ku abtirsadaan iyo meel ay galaan midna lahayn, oo gaaja haysa oo ku faraxalka xaarka faraha isaga dhaqo, wada dawarsanayo, meelaha wada taagtaagano, wadan aan dowlad iyo waxba toona ka jirin ay tahay. Qabiilkaaga ku faan. Isaga wiilkan iyo adeerkii way ku faanaan qabiilkaaga. Haa, anigu kanaanahay, kanaanahay, anigu qaar waxaad arkaysaa dhahaya reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, kanaa xiga. War kuma xiga, waa been. Midgaan baa lagu yaqaana, midgaan oo dhashay oo kabaha tolaysa oo kintirka jaraysa. Ku faan walaala reerkaaga, cid kaalaan dheeraysana ma jirto. Isku reer baa tihiin, dallad baa tihiin, dallad gabooye la dhaho ayaa tihiin. Banaanka usoo baxa. Gabadhan ma guursateen? Yes. Dadku ma isguursadaan? Yes. Ma gabadha la yidhaahdo Maryan Mursal Ciise Bootaan, laandheeraha laandheeruhu dhalay jaalle, kamay dhuuma jirin qabiilkeeda, waana lagu guursaday. Nin baa ku guursaday Majeerteen ah oo wiilal cadcad kaga dhalay. Weligeed qabiil kale may sheegan. Kanaa xiga, kanaa sheeganaya. Horta total maxay ku jabeen reerkani baa laleeyahay. Reerkan waxay ku jabeen qaybtood, dadkoo dhan ma wada he, qaybtooda ugu afdheer social media joogta ayaa waxay leedahay reer kalaana. Ma tiid walaala reer kale, annaga runta kuu sheegayna, waa beentaa. Qabiilkaagu waa Madhibaan, wadalladaasaa tihiin, dallad gabooyaa tihiin. Wiilkan waa laga gardareema, annagoo dhexdhex u hadlayna, wiilkan waa laga gardaran yahay. Gabadha uu qabay way duluntay, way ka gardarantay, lacag bay u adeegsatay walaale, maadaama inuu yar Afrika joogo baaga muddo ay yahay, waayo loo xidhayaa. Isaga nabaradiisi maa la fiiriyo? Iyada nabaradeeda ha la fiiriyo. Yes, iyada gabadha ma dili karaa? Haa, nabaradeeda ha la fiiriyo, laakiin isagu malaha miya xuquuq? Qof bini aadana soo maaha? Hargeysa iyo Burco imisaa ka dhaca dembiyo? Dembiyo waaweyn baa Soomaaliya oo dhan ka dhaca walaale. Naagaha la dilaa. Beer dhexdeed waxaan arkay oo intii balkiisaa loo kala faqay sideed mid dhashay intuu marjiyey iyadoo fuurtay meeshii laga soo qufay. Haye, miyaynu aragnay waxa lacag isu adeegsanaya? Waa maya. Qabiilu hadlay lahayd gabadhaas, qabiilkeeda baa u hadlay. Ma mag bay qaateen? Ma ninkii bay dileen? Maaqaan. Hadda wiiggii hore gabadh baa dilaysay, nin baa gabadhiisi ku gowracay mindi Burco gudaheeda ku dilay. Haye, way wada hadleen. Naag baa ninkeedii dishay oo gubtay. Soomaalida dhibaata way ka dhacdaa, maadaama dal natin uu yahay oo adduunka qaaradda ugu liidata uu yahay. Dadku way wada hadlaan, way ku sheekaystaan, way ka wada hadlaan wixii dhaca. Awey wiilkan ciddiisi? Maxay la cabsanayaan? Maxay la carareen? Waa laydin wada laynayaa, waa arrin idinku bilaabatay. Haddaad kan kasoo bannaan bixi weydaan ood sharciga si sharaf le u raadsan weydaan ood gabadha xaqeeda u siin weydaan, waayo ninkan iyo naagtan isqabay markay isdileen, awey ninka tulkii? May yimaadaan? May xaal mariyaan? Cimaamad maxay madaxa uga saari waayeen? Maxay arrinta u dejin waayeen? Ileen labada qof way isqabeene. Haye, wayba dhacday taasi. Markii la xidhayo, away reerkiisi wiilka? Maxay usoo bixi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen tani nama qabato naagtan, gabadhan annagaa qabnay, annagaa xaal siinayna? Maxay u dhihi waayeen? Way u dhuumanayaan oo cararayaan. Waa sida laydinku bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta garab baad haysataan. Soomaali oo dhan baa garab idiin ah walaala. Nin iyo naagta isfeerfeeray oo cunaha iyagu isku dhegay, isaga miyaynu waraysanay? Maya. Miyuu hadlay? Maya. Inuu isku xaaray baa laga yaabaa, kaadidii kaba sii darna, xaarba meesha yimid baaba dhici karta. Haye, maynaan arag, ma usan hadlin. Haye, tan waa sida idinku bilaabatay. Qofka biniaadanka oo dhibaatada ha u geysta anigu malihi, laakiin xuquuqdiisa waa inuu raadsadaa. Gabadha wixii aad u geysateen waa inaad kala hadashaan. Haye, wixii aad dhibaato haddaad geysateen waa inaad kasoo gorbaxdaan. Iyaduna ina idin dulunto Walaalle, oo lacag idiin adeegsato ma aha inaad carartaan oo dadaydinaan ahayn korka iska saartaan ood maanta dhan reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, reer matiid. Walaale, reer hebel natin. Runta iyo xaqiiqada kusoo dhawo. Meesha maxkamad baa taalla, waraaqaa la geeyey, waxbaa la geeyey. Soo bax, adna waraaqa geyso in lagaa gardaran yahay, inaad wax cadaalad la yidhaahdaba aad weyday, cadaaladba inaad weyday. Walaala, la imo. Qof qof xukumaya ma jiro. Meeshan waa social media. Qofku iskeena maalintii, qofki iskeena habeenkii baa la falanqaynayaa. Gabadhan iyo wiilkan iyagaa isqabay, annagu waa falanqaynaynaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan caddaynayaa oo dadka iga dambeeyo dhani ka ogaan doonaan, ninkii noolaada ogaan doonaa, nin damboo reeraha badalada laleeyahay Gabooye inuun adduunka ku noolaanayn. Dulmiga maanta lagu bilaaba haddaysan iska qaban, kulligood in la victimize garayn doono, in la xidi doono, inay noqon doonaan dad layska dilo adarisa. War wadamadan aad dhulkan aad joogtaan ee Soomaaliya aad ku dhalateen, cid idinka xuquuq badani ma jirto. Beenta naftiina ka daaya. Beeraha dadka Soomaaliyeed cadcad bay leeyihiin, jareer bay leeyihiin, dad badan baa jira. Weligeed ma arag nin jareera oo qabiilkiisa ka cararaya oo dad kale korka iska saarayoo leh reer hebel baanahay, reer hebel. Waa been, ma tiid walaale. Gabooyanimada isku difaaca, soo baxa. Haddaad gardarantiina ummadda ka fadhiista. Hadda laakiin waa laydinka gardaran yahay, waa laydinka gardaran. Wiilka gardaraa lagu xidhay, nimankii dilay ayaa bannaanka raaxaysanaya.
Ha, waxaan leeyahay horta dadkan iska buuqaya hebel baa cadaalad darre lagu sameeyey. Walaa annaga Somaliland haddaanu nahay, sharci baa noo yaala, dastuur baa noo yaala. Ninka gabadh dila, hadday reerku labadoo reer shiraan oo ay iyagu tasaamaxaan waa halkeeda, oo iyagu madax dhaqamoodkooda iyo dee danahooda hoos u dhammaystaan. Labadan qof ay isdileena, labada midkoodna Somaliland umuu dhalan, labaduba waa dad Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool oo isqaba. Inankuna waa reer Puntland, inantuna waa reer Muqdisho. Okay, hablaa la gubay. Annaga walaal dhulkayaga waxba cidna lama gubo, dumarkuna xaquuqda ugu sarreysa ayay leeyihiin. Ninkaasna timekaa uu siiyey maxkamaddu uu soo laasanayaa, wuu soo baxayaa. Qabiil laguma haysto, waxba laguma haysto. Gabadhaa ashkataysay, gabadhana sharcigu wuxuu sheegayaa Somaliland ninka gabadh gacantiisa ula taga, way dhacdaa oo way dhacaysaa, laakiin ninka gacanta ula taga ilaa ay reeruhu hadday ka heshiinin oo aanay iyagu hoos u dhammaysan, walaalo sharciguu wajahayaa, intaa in la egna wuu helayaa. Isagana waa la dilay baa la leeyahay, dee wixii dilay iyaduna waa case kale oo waa maxkamad kale oo dee isaguna waynu ashkato qorto oo ay lawyer qabsadaan oo dee dadkaa iyagana loo xidho. Hadday reerkaa Gabooye iyo reerkaa Hawiye iyagu ku qaataan inay ninkooda iyo gabadhooda iyagu dhexdhexaadsadaan oo xallistaan problemkooda, maxkamadda Somaliland ma khasbayso. Laakiin hadday gabadhii timi oo ay social media ka hadashay oo ay la dhibaateeyey tiri oo quraaradaha jidhkayga ku burburay oo wixii la caddeeyey oo ay cadeymaheedii la timi, maxkamadda Somaliland way ku khasban tahay in xaquuqdeedii loo raadiyo, tii dumarnimo iyo tii bini'aadanimoba. Annaguna haddaanu gabdhaha reer Somaliland nahay, waxaanu leenahay dowladayada ay kugu maalay, ninkii naag dila ee naag xumeeya xabsiga hala dhigo oo sharciga hala mariyo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladdeeda Somaliland. Haddana nin reerka ninkan dee haddii lagu xadgudbay, matalaad buu ku leeyahay dowladda, madax dhaqameedkuu ku leeyahay, dadka ugu wax laga dhegaystay ugu yacnihi ugu mudan dad ka mida ayaa u jooga. Marka ma aha in ninkan la xumaynayo, isagana xaqiisa haddii ragga kala dileen oo raggu gacan ula tageen ay ka gardarnaayeen oo nabare loo geystay, dee isaguna waa inuu case kale oo keeda ka duwan furto oo isagana dhibanay, dee dadkuu dhibanaha u yahay ayaa loo maxakamadaynayaa. Laakiin gabadhan tii uu geystay iyadaa doonaysa inay maxkamad la tagto. Maxkamadduna waa waxaanu samaysanay, waa dastuur noo degan. Annaga hablahayaga lama gubo, lama bahdilo, layskagama yani inta layskaga tunto haddana magaalada layskagama noolaado. Walaal, annagu Soomaaliya ma nihin ee Somaliland baanu nahay. Sharcigayaguna kaa hablaha uur kale lagu gubayo iyagiyo ilmahoodu isla shufbeelayaan. Dee walaal, qadar Ilaahay wuu dhacaa oo waa run oo Burco maalin dhaweed inan baa lagu dilay, laakiin ninkii waanu xidhnay, dee ninkii waanu xidhnay, qadarkiina wuu dhacay, waanu xidhan yahay. Kana kaasun buu la mid yahay. Qolada qofkana looma eegayo inaad ira sharciga waddankayaga qofku dembigu geystay. Xitaa qofkaas hadduu qof Jarmaloo cad ahaan lahaa gabadhaasi oo dembigaa loo geysan lahaa, sidaasun baanu anagu dembigeeda ugu meel marin lahayn. Hadday cid kastay Soomaali ka tahay, annaga waxba nagama gelin, waa sharci noo yaala. Annaga gabdhahayaga laguma xadgudbo, uurka laguma gubo, umusha laguma garaaco, guryahooda sharaf iyo cisi bay ugu nool yihiin. Ninka ku xadgudbana dee walaal annaga Mandheeriya waa noo furan yihiin jeelal ka badaniba. Marka waxaan leeyahay dadow hadaalina, waxba lagama qaban karo.
Jeelkayagana xadhigga lama iibsan karo, waa sharci dad dhigtay, waa bulsho ayaa dhigatay. Wax la iibsan karo iyo wax musuq maasuq ku dhex jiro iyo waxaa ma ahayn, adeero. Qabiila dee labada qofba maba aha laba qof oo degaamada ku dhashay ama kasoo jeeda originally maaha. Waa labaduba waa reer Soomaaliya. Midna wuxuu kasoo jeedaa maamulka Puntland, midna wuxuu kasoo jeedaa, walaalo, Muqdisho. Marka annagu sharciga yaga noo qoran ayaanu dadka kula xisaabtamaynaa. Hadday reer labada reer iyagoo heshiisa ee labada qof ka dhasheen ay ula tagaan dowladda Somaliland oo yidhahdaan wax iyagii hoos baanu u xallisanaynaa, annagaa ka xaalayna.
Asxaabta kumutiga waan soo qabanaya kulligiin kumutiga waan fiirinaya.
Ilmaadeerayaal, annagu ma diidayno, annagu ma diidayno arrintaas.
Tiraar su'aalaan ku weydiinaya Marka maadaama aad soo gabanaysa, haddii fiiri oo qof la dilayo oo dhibaato lagu samaynayo, ninkii Farxiyo muxuu ahaa qofta la yidhahday ii sheeg Tusmo banaanka intuu ku kufsaday, ku dilay, duurka cillada geystay, kaas maxaa loo dilay?
Ha.
Waa mii sheegi kadhaa su-aashaas iga jawaab, idinkana kumitiga igu soo qora.
Walaalo, case waliba
Taas waa ninkaas Isaaq buu ahaa, landheer uu ahaa.
Eeg in adeero, gabadhaa gacanna lama Walaal dhegeyso, gabadhaa In adeer, annaga sharciga iyagu ma yaqaano qof baa laandheera ah iyo qof baa laangaaba.
Haa, landheer uu ahaa, soo maahan? Bilku ciyaadhe landheer uu ahaa kaas.
Sidaan kuugu sheegay, gabadha Uganda ka timi ee Hargeysa lagu dhibaateeyo, sharcigaa Farxiyo Fiska loo mariyey baa loo marinaya, ka aniga lay marinaya loo marinaya. Waa sharci qoran oo annaga noo yaala.
Bas su-aasha ku weydiiyey iga jawaabtay Inaadan
Dee walaal, gabadha Safiya Tusmo
Tusmaan ku dhahay markii banaanka lagu kufsaday oo la dilay oo saarku weynaysay arrintaas, kaas landheer uu ahaa, soo maaha?
Eeg walaal, arrintaasi may dhicin. Colaad dee aad Hargeyso haddaad colaad dee iyo xumaan aad doonaysaan inaad u tidhaahdaan, laakiin gabadha gacanna lama saarin, cidina may kufsan, cidina ma kufsan karto. Waa gabadh reer Somaliland.
Waxaa waa isdifaacay reer Hargeysa, landheer waa.
Boqorada in adeero haye gabadhaas dee.
Waraa ma dhibaan oo kale isdifaacay.
Laakiin in adeero, cidina may dilin. Ma dhibaan iyo aniguna waanu u simanay Hargeysa. Gabadh ma dhibaana marka la dilo, ninka dila sidaasaa jeelka loo dhigaya, sida kaa jeelka loo
Waayahay, marka mudiga lana adeer marlaba kusin doonaayo.
Waa sharci noo qoran in
Kumitiga.